Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Ugu horeyn barnaamijka waxaynu ka bilaabaynaa wixii maanta dhacay oo ka dhacay magaalada Tahraan, annagoo u kala qaadi doona ilaa dhowr qaybood. Haddaba marka maxaa dhacay maantay magaalada Tahraan? Maanta waxay ahayd maalintii labaad ee dadka loo ogolaaday malaayiin ah inay sabootiyaan oo ay u duceeyaan Aayatullaahigii dalkaas Cali Khamaney. Maxaa kaloo dhacay maanta? Waxa ahayd yowmul janaaza, maalintii janaasada lagu tukanayay. Meeqa janaazaa la tukaday maanta? Sidee mandarka guud iyo xaaladda guud sidee ahayd Tahraan? Maxaa cabsi geliyey Trump? Haddaba waxaasoo dhan ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba ugu horreyn marka waxaynu ku bilaabaynaa wiilasha Khamaney ama Aayatullaahigii dhintay wiilashiisa ayaa waxay ka soo muuqdeen janaasada. Haddaba maxaynu ka fahmaynaa sida ay wax u dhaceen ama janaasadii maanta maxaa dhacay? Haddaba warbixintan oo uu qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu leeyahay saddex ka mid ah wiilashii uu dhalay Aayatullaahigii dhintay ee Iiraan Cali Khamaney ayaa Axadda maanta ka qayb qaatay salaadii janaasada ee markaa aabahood lagu tukanayay. Waxaa sidoo kale iyana afar ka mid a qoyska ay markaa ahaayeen dadkii iyaguna halkaa lagula tukaday. Haddaba wiilka weyn ee uu dhalay Aayatullaahiga oo hadda xukunka ka bedelay, Mujtaba Khamaney, ayaan isagu la sheegay inaanu soo xaadirin oo aanu halkaa isagu imaanin. Haddaba waxaa muuqanayay oo kaamirooyinka ay qabteen markii salaada janaasada la tukanayay wiilasha kale ah Mascuud iyo Maytham iyo Mustafa oo markaa iyagu safka hore kaga jiray tukashada salaada janaasada aabahood oo markaa maanta lagu tukanayay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay Mujtaba isagu kama soo muuqanin arrinkan. Sababo kala duwan ayay warbaahintu ka hadlayaan. Qaar waxay leeyihiin sababo dhinaca amniga ah, kuwo kalena waxay leeyihiin wuxuu ku dhaawacmay weerarkii isla aabihii lagu dilay. Marka waxaa leeyahay marka Mujtaba Khamaney oo hadda Aayatullaahigii ah aabihiisa bedelay mausan joogin, laakiin Maytham iyo Mascuud iyo Mustafa saddexdaas ayaa joogay oo salaada safka hore ku jiray. Marka warar kala duwan waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin Mujtabaga sababo amni ayaa maaragtay uu uga baaqday, qaar waxay leeyihiin wuxuu ku dhaawacmay weeraradii lagu qaadayay Iiraan oo markaa weli waa dhaawac oo uma suurageli karto inuu meelahan oo kale yimaado uu ka qayb qaato. Marka wararkaas ayaa soo baxay. Marka waxyaabaha kale ee aadka isha loogu hayay waxaa ka mid ah yaa hogaaminaya salaada janaasada Aayatullaahiga. Markii xadas ama dhacdo sidan oo kalea oo weyn ay dhacdo, waa inuu salaada janaasada hormuud ka noqdaa Aayatullaahiga waddanka sida nidaamka yahay. Marka maadaama Aayatullaahigii hore uu yahay kan lagu dukanayo, Aayatullaahigii bedelayna wiilkiisii ahaa aanu iman karin oo la sheegay sababo amni dartood, haddaba ninka saddexaad ee shaqada, marka ninka labaad ee shaqadaa qaban kara yaa waayo? Mujtaba hadduu maqan yahay, ninka labaad ee hawshaa loo dhiibi karo yaa waayo? Ninkan bulshadu suu uga soo dhex bixi doonaa? Miisaan intee la eg ayuuna Iiraan ku yeelan doonaa? U fiirsada. Marka waa arrinka aadka loo sugayay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin arrinkan laga qoray, waxaa la leeyahay ninka lasoo xushay waxaa la yidhaahdaa Jacfar Sobhani, waxaana loo xushay inuu hogaamiyo salaada janaasada Aayatullaahigii dhintay Cali Khamaney. Sida ay baahisay wakaaladda wararka dalka Iiraan ee la yidhaahdo IRNA, mas-uuliyiinta qabanqaabinayay munaasabadda sagootinta ayaa ku dhawaaqay in Jacfar Subxaani Uu hogaamiyo salaada janaasada Cali Khamenei iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Sida lagu sheegay warbixinta oo soo baxday ayaa janaasada waxaa la tukaday, sida la yidhi, ilaa saddex jeer. Marka hore waxaa janaasada lagu tukaday Cali Khamenei, kadibna waxaa lagu tukaday Bushra Xuseyni Khameyni, Misbaax Huda Makrani iyo Zahra Hadaad Caadil, halka uu ugu dambayna lagu tukaday Zahra Maxamed Gafkani, oo dhammaan ahaa xubnihii qoyska ee Cali Khamenei isaga la dhintay. Haddaba ninkan maanta salaada janaasada dujiyey ee lasoo xulay ayaa waxaa la leeyahay waa nin noocee ah, ninka la yidhaahdo Jacfar Subxaani. Haddaba Aayatullaahi Jacfar Subxaani ayaa ninkan magaciisu yahay, waana mid ka mid a culimmada ugu waaweyn golaha mujaahidiinta ee xarunta diinta magaalada Qum ee dalka Iiraan. Waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa labada xubnood ee ugu muhiimsan barashada madhabta Shiicada ee dalkaasi markaa dadku inta badan ay haystaan. Waa aasaasaha ninkan iyo agaasimaha macadka Imaam Sadiiq ee dalka Iiraan, wuxuuna horey uga tirsanaa jiray ururka macalimiinta ee la yidhaahdo Xawsada Diinta ee Qum. Haddaba ninkan janaasada loo soo xushay ayaa waxaa la sheegay inuu dhanka kale yahay cilmi baare iyo nin qoraalada oo ku saabsan dhanka culumta Islaamka, diinta qora. Waxaana la sheegay in si weyn looga yaqaano caalamka, waxaana si joogto ah ay markaa uu wax uga qoraa isaga iyo aqoon-yahano kale dhanka culumta Islaamka. Haddaba Subxaani ninkan la leeyahay ee maanta tujiyey salaada janaasada, dhanka kale waa qoraa aad markaasi wax soo saar badan oo qoraallo badan qoray, isagoo daabacay in ka badan 300 oo buug oo cilmi baaris aqooneed oo dhinaca diinta ah, gaar ahaan madhabta Shiicada. Waay ninkan marka Jacfar Subxaaniya la yidhaahdaa, waa nin sheekha oo weyn, ninka labaad ayaa lagu tilmaamay madhabtan Shiicada oo macnaha dadka bara, macalin weyn ah, nin odayna ah, 300 oo buugaag qoray. Marka ninkaas ayaa salaadii janaasada dadka tujiyey. Salaada janaasadana saddex jeeraa la kala tukaday. Markii koowaad waxaa lagu tukaday Aayatullaahi Khamaney. Labada maroo kalena waxaa loo kala qaybiyey inta qoyska isaga la dhimatay. Dadkii isaga la dhintay oo qoyskiisa ahaa ayaa labada jeer oo kalena tukaday. Marka saddexdaa jeerba waxaa dadka tujinayay ninkan la yidhaahdo Jacfar Subxaani oo markaa dowladdu ay usoo xushay arrinkaas. Marka sidaasay wax u dhaceen. Waxaa sidoo kale isla maanta hadashay gabar afhayeen u ah wasaaradda, gabar afhayeen u ah xukuumadda Iiraan, dowladda Iiraan, gabara afhayeen u ah. Gabadhaasaa hadashay. Shalay waxaan ka hadalnay taliyihii ciidamada oo yidhi marnaba laysma cafin doono kuwii dilka geystay, waa ka aargudanaynaa inuu yidhi. Gabadhanna maanta way ku celisay. Kadib warbaahintu waxay leedahay Iiraan way ka go-an tahay inay aarsato, ayay ka bilaabi doontaa. Ma Trump la cuni doonaa? Ma Netanyahu? Ma dad kale ka aargudan doontaa? Sidee wax u dhici doonaa? Haddaba gabadhu marka maxay tiri? Haddaba wargeeska la yidhaahdo Alqudus ayaa wuxuu soo qaadanayaa afhayeenka xukuumadda Iiraan inay markaa u sheegtay telefishinka Quds ama wargeeska Qudus in ay u aargudi doonaan hogaamiyahooda, dariiqad munaasab ah ayaanu ku aarsan doonaa ayay leedahay. Haddaba gabadhan afhayeenka dowladda ah ayaa waxay sheegaysaa inay markaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Faatima Muhaajiraani, waxayna sheegtay in ay ka go-an tahay Iiraan Inay aarsato weliba usluub munaasab ah oo aan wax dhibaato weyn shacabka iyo waddanka u keenayn. Marka waxay leedahay waa aargudanaynaa, laakiin usluub munaasabaan ku aargudanaynaa, usluub munaasaba oo shacabka iyo waddanka aan wax dhibaataa weyn soo gaarsiinayn. Macnaha qaab farsamaysana u dili doonaa kuwii dilay waayo. Dad kale aan u dhex marno, aan sumayno ama aan wax kala samayno, qaab kale aan u dilaynaa ay leedahay gabadhaanu. Marka waxay leedahay qaab aan dadka iyo waddanka iyo dhibaato u keenayn, usluub munaasaba, qaab munaasab ah oo markaa aan u habaynayna, waana arki doontaanay leedahay. Marka adduunka usluubyo badan oo laysku khaarijiyaa jira. Xataa kamera lagugu aadiyaa lagugu dili karaa. Kaamirooyinka qaar shucaacay sii daynayaan, shucaacaas wuu dhaawacayaa jirkaaga. Markaas waad fiicantaha, waad daldalmaysaa, laakiin markaa xaafadda tagto dhowr maalmood kadib, bil kadib, waa baxaysaa. Marka usluubka laysku khaarijiyo usluub oo xabad keliya laysku dhufto ama laysku dilo keliya maaha. Marka iyadoo waxay leedahay annaga waxaan samayn doonaa usluub munaasaba oo shacabka iyo beledka ama waddanka aan wax dhibaataa kasoo gaarin. Marka wararkaas ayaa waxay ugu waaweynaayeen waxay maanta dhacay. Haddaba Ayatullaahiga goormee la xabaalayaa marka oo qabrigiisa la geynaya? Khamiistaa la geynaya. Talaadada waxaa loo qaadi doonaa Najaf iyo Karbala iyo Arbacada iyo meelahan ilaa Qum iyo meelahaasaa la geyn doonaa. Maalinta Khamiista haddii Alla idmo ayaa odaga markaa la xabaali doonaa, 9-ka bisha ay ku aadan tahay. Marka sheekadaasu marka halkaasi iyaduna maraysaa. Weyn ee saaran warbaahinta waxaa ka mid ah in la sheegay markab xamuul in lagu weeraray isagoo maraya meel ku dhow Xudayda, dekeda la yidhaahdo ee dalka Yeman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Sky ayaa goor dhow wuxuu qoray, Sky News, hay-adda Britain u qaabilsan dhinaca badaha ayaa waxay sheegtay markab inuu la kulmay weerar iyadoo aan la garanayn dadka weeraray meel ku dhow Yeman isagoo maraya. Haddaba hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee dalka Britain ayaa sheegtay goor dhoweyd in markaa ay soo gaartay qayladhaan oo maanta oo Axada meel 30 mayl badda Koonfur Galbeed ka xigta magaalada la yidhaahdo Xudayda ee dalka Yeman in markaa uu ka dhacay weerar, la weeraray markab xamuul sida, kaasna uu markaa dalbaday in loo soo gurmado oo la badbaadiyo. Haddaba waxaa la sheegay markabka inuu yidhi waxaa isoo weeraray kooxo hubaysan oo ilaa hadda aan la garanayn waxa ay yihiin. Marka ilaa hadda marka mas-uuliyadda kuwa weerarka soo qaadayna ma sheegin cidda ay yihiin, ilaa haddana lama faahfaahinin. Wey marka weerarkaasaa dhacaa la leeyahay, markabkana wuxuu dalbaday in kaalmo loo fidiyo. Haddaba xaalku siduu ku dambeeyey iyo markabka iyo weli tafaasiil badan lagama hayo. Marka wararkaas ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee aynu kusoo qaadanay barnaamijkeena labaad maanta oo Axada. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, like gareeya oo share gareeya.